Uga soo jeedinaya salaan magaalada Ceelafweyn, anigoo ah Jaamac Aw Cabdi Muuse Jaangabaafina ku magac dheer. Baaqan ama warbixinta hadda aan siinayo waxa igu kalifay aadaab darrada iyo qadafka iyo xadgudubka had iyo gooraale dowlad kusheega Soomaaliya ay had iyo gooraale Somaliland ay ku hayso ee xaasidka ah. Bal iyadiibaa waxay kala qayb qaybsantay ilaa lix meelood oo midba mid aanay xukumin, oo maalin walba dil baa ka dhacaya gudaheeda, oo taa sheeganaysaa magaalada gudaheeda aanay maamulin. Kowdhe, magaalada Banaadir iska daa, Muqdisho gudaheeda aanay maamulin. Bilaash bay yacni mushaharka uga qaataan baarlamankooda iyo ciidamadoodii. Waxaa dowladihii dibadana iyagaa waxoodii cuna, xasad unbay daba jooga. Markii hore ayaan u khaldanay 60kii, haddana waxay doonayaan dhaqaalihiin inay curyaamiyaan. Maxay ahayto, meel walba iska hortaagan, xoolihii iskaga hortaagan, dekadii iskaga hortaagan, eerkii iskaga hortaagan. Waxaas waxaan u dulqaadan karayn maaha. Haddaan dadweynaha Somaliland Republic aanu nahay, uma dulqaadan karayn, ummadduna waa diidan tahay. Waxaanu leenahay ku ekaada intiin horta idinku ismaamula, idinku ismaamula oo dowlad noqda. Sidii bahalka dawacan uun haka daba qaylin, dawacan habeenkii dhuwaa ka daba qayliy ay yidhaah ha noqonine, ama gebgeblaha orday aad moodayso awal geelii uu doobiga ka ahaa markii dadkii lahaa la wareegeen ayuu warwareegaya, geelii buu raadinayaa. Wade Somaliland waa geelaas oo kale, cidla awalba khalad baa ku haysateene, dee idinka tagtay ee xodkiina ku ekaada. Asalaamu calaykum.
Gobolka Sanaag, degmada Ceelafweyn, waxaan halkan maanta ka sheegayaa oo dareenkayga iyo ra'yadeydaba ku cabirayaa oo aan u sheegayaa walaalahayaga Soomaaliya. Annagoo ah Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan walaalahayaga Soomaaliya u sheegayaa inaanu nahay laba dal oo derisa oo walaalo ah. Taariikhda aynu kala go'nayna idinna waa haysaan, annana waanu haynaa. Tiina ma qarino, taayadana inaad qarisaan xaquma lihidin. Waxaan kaloo walaala idiin sheegaynaa, annagu waxtarkiinna waan ku faraxnaa, waxyeeladiinnana waa ka naxnaa. Waxaanu leenahay idinna macayaga inaad noqotaan baanu doonaynaa, aanu waxtarkayagana aa ku faraxdaan, waxyeeladayadana aa ka naxdaan. Dadkuna haddii uu danihiisa la kala baydho, ma aha in soomaalinimadii iyo diinnimadii lagu kala baxay, ee waxa weeyaan cid walba in waxtarkeeda ay qodanka cidda kale ku taageerto. Waxaanu halkan kaloo ka xusaynaa Imaaraadku annaga waxbuuna taraa, dekeduu noo dhisayaa, dekedee buu faraha noogu hayaa. Idinna sida oo kale, iminka Turkiga oo kale, inta uu idiin geystay ee wax idin siiyey ee idin gacan qabtay ee ciidamo idiin dhisay ee dekada idiin dhisay ama ee dal idiin dhisay waanu ognahay. Annaguna weli waxaa wax la mida kama hayno, misana mana eedayno, eedayna uma jeedino, isagana gaar uma maagno, idinna waxqabadka uu idiin wado kuma eedayno. Marka waxaanu mudannahay sidaanu annagu idiin ixtiraamayno inaad noo ixtiraamtaan. Waxaanu kaloo aad iyo aad idinka codsanaynaa, idin hagardaamayn mayno, inaydaanna hagardaamayn, na ictiraaftaan, noo oggolaataan go'niinka yaga iyo qaabka dowladnima idinla siman inaanu nahay, inaa noo aqoonsataan, aydaanna xaasidin oo na ximin. Intaa annagu idinmana xaasidno, idinma ximino, idina ximin mayno, laakiin waxaan leenahay laba daloo walaalaa baan nahay, noo tixgeliya, annana waa idin tixgelinaynaa. Waxa wax idin tarana annana waa soo dhawaynaynaa, annana wixii waxna tara noo soo dhaweeyaanu leenahay walaalay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cabdikariin Qaalib Indhaare, ka mida dhalinyarada aqoon-yahanka ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan aad iyo aad u saboor garaynayaa ama u taageerayaa hadalkii ka soo baxay, hadal murtiyeedkii ka soo baxay ee qiimaha badnaa ee ka soo baxay shalay wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo ku aadanaa inay u jawaabaan Soomaali ku sheegan Muqdisho 3da kilomitir ka taliya ee ay leeyihiin waxaanu maamulaa dekedda DP World iyo ammaankeeda iyo dekedo kale. Waxa weeye, waxaan lahaa waa samir taagwaa, waxa aanay shaqo ku lahayn. Laba dal baynu kala nahay oo kala baxay, in layska weeraro arrimaha ganacsiga iyo nolosha iyo horumarka caado iyo dhaqan bay u leeyihiin. Waxayna xasuusinayaan xasuuqii Ka geysteen Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland ayaa weli raadkeedii sii muuqdaa. Taa hadday ku daraan in nolosha bini'aadanimadeeda, nolosha la nool yahay iska weeraraan, annagana waxay noo noqonaysaa cadaawad iyo kaayaga dhalan doona iyo kaayaga maanta jira. Maanta ninka Somaliland calankeeda ku dhashay 91-kii waa 30 jir. Waa nin ku barbaaray calanka ay tawxiidku ku yaallo, calanka laa ilaha illa rasuulullahi ku taallana weligii dhici maayo, weligii dhici maayo. Waa tawxiidka ku qoran. Ninkii u soo qoystow ka samir leeyahay. Laba dowladood baynu kala nahay, kiina ka taliya, noloshiina ka taliya. Idinkiibaa dowlado yar noqday oo iscunaya oo waxa weeye saa isu farataysanaya. Laba dowladood baynu kala nahay. Ta labaad, waxyaabaha aad la digi weydeen, waxyaabaha aad la digi weydeen waxa weeye waa xaasidnimo. Xaasidnimada iyo maxay ahaytoy nolol sudiidda iyo caloolxumada aad Somaliland iyo Jamhuuriyadda Somaliland u haysaan, aa u haysaan, waxa weeye abaalkeeda waa helaysaan. Waa idinka maalin kasta isdilaya, dhiiggiina qulqulayo, caloosha kama fayowdin. Haddaad caloosha ka fayowdihiin, tiinaasaad hormarin lahaydeen. Marka qofka bini'aadanka ahi hadduu waxa weeye xagga nolosha kaa weeraro, xumaato ka weyn oo uu hayaa ma jirto. Marka waxaan lahaa isku noqda. Dowladda taagta daran ee uu hogaamiye Farmaajo ee 3 kilomitir ee ka talisa halka inta udhexaysa kilomitir 4 iyo madaxtooyada ka talisa, waxaan odhan lahaa waar tiina hagaajista.